الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen. Inuu maamusho Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa kheerka mar walba iskugu dardaarmo. Allah subxaana watacaala hanoo saqiro amuuraheenoo dhan. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka haka dulqaado. Allah subxaana watacaala dhibaatada iyo murugada Allah subxaana watacaala farxad hanoogu bedelo. Allah subxaana watacaala risiq waasica hana siiyo oo xalaal ah. Allah subxaana watacaala kuwa jirkooda, lisaankooda intaba xafido Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo cibro waaye, akiid cibro waaye. Waxaan rajaynaa inaan wax badan aan ka qaadan doono hadduu Rabbi subxaanahu watacaala uu raali ka noqdo. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan ahayn family kamil ah. Family kamil maxaan markaa idin leeyahay? Marka family kamil markaan leeyahay waxa waaye qoys oo dhowr qofood ka kooban, mathalan toddoba qofood meelahaas ka kooban. Marka wuxuu leeyahay waxaan ahayn shan wiil iyo laba gabdhooda ahayn. Gabdhaha waa la wada qabay, wiilashiina hal maahee inta kale waxaan ahayn xaaslayaal ayaan ahayn. Marka familigeena oo dhan waxaan wada degannahay hal sar aan wada degannahay, yani hal sar. Qof walba wuxuu ka degan yahay shaga uu ka degan yahay ama saddex qol iyo musqusha, suuliga iyo jikadii isku furan, qof walba saasuu degan yahay. Familkeeda oo dhan hasha sar, hasha dabaq aa wada degannahay. Fa wuxuu yiri, Allah mustacaan, waxaan lahaa saaxiib aad iyo aad qaali igu ah, aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad aan isku karaamayno, aad iyo aad u ahaa qof aan nolosheena wax badan iska fahamnay, sirar badanna iska haaya. Fa waxaa dhacdo dhahay, Allah mustacaan, maalin maalmaha ka mid ah meel ayaan isku raacnay ani asi. Meesha aan isku raacnay waxaan qaadanay waxyaabaha markaas aa u baahannahay. Waxaan qaadanay fruuda qaadanay, waxaa qaadanay qaxwo, shaax, macmacaan, wax walbaa qaadanay. Meesha waxa waaye meel oo dalxiis camal aho, oo dalxiisna ahayn, oo yacni leeska tago, laba qofood oo kale isla socoto, iska tagto, iska fadhiisato, darintooda iska fidsato, meel sidaas oo kale. Dabcan gaariyaa wada wadanaa, asigana gaari wataa, anna gaari ayaa wataa. Meeshiyaa fariisanay, meeshii saa u fariisanay waxaan bilaabay in aan ka sheekeeyo. Marka waxaan ahaynay dad oo mararka qaar wax cabo. Maalintaas waa ugu talagalnay inaan wax cabno, aniga iyo saaxiibkay. Wax cabitaanka maxaa waxyaabaha maanka dooriya. Wixii markaan cabnay, waxaan anigu waxaa bilaabay in aan hadlo waxyaabo oo ani asiga sir noo ahaa inaan ka hadlo. Markaas wuxuu yiri, marka hadalkii aada u dhibay dad saas ahaa jiro. Dabcan qof walba bini aadan ah nuqdada dacaf ama meel uu ka liito aa jirto, meel uu ka liito. Dad waxaa jiro sheeko marka loogu sheekeeyo ama dad ay ugu sheekeeyaan aysan jecleen sheekadaas in loo soo celiyo. Ma fahmaysiin? An naftirkay waa ka mid ahay, waa necbahay. Khalaas, waxi aan dad qof saaxiib ah isku sheegno, waxaa jeclahay in khalaas meesha loogu tago, in la iisoo ceshto. Ah, aada u necbahay, aad ma aqaana inay kamid tahay dabeecadaada noocaas, aada u necbahay. Marka ninkii sidii oo warkii ugu soo qaaday, markaas wuxuu yiri, "Aamus, khalaas, meesha ku xir." Markaas wuxuu yiri, "Haddaan ku xirinna waa wadaa, maxaa dhacay?" Sheekadii uu sii waday. "Aamus," uu dhahay, "sheekada meesha ku xir. Haddii aan ku," wuxuu dhahay markaas, "wa ilaa ama waxaan sameynaa, maxaa sameynaysaa?" uu dhahay. Ama qiso kale laba oo labadooda ka dhexeyso sir u ahayd tii uu soo qaaday oo ma soo qaadi kartid iyo waa soo qaadaa, ma soo qaadi kartid, waa soo qaada. Meeshii labadii saaxiib wuxuu ka bilowday in ay legdamaan, ay kaftamaan. Kaftankii wuu isgediyey, wuu isbedelay, dagaal caadi oo isku bedelay. Qof walba gaarigiisa dambe, qaybta dambe furtay, wuxuu kasoo baxsaday mid yar oo kasoo baxsaday meeshii oo sida laysku garaacayay mididii. Kan kale oo saaxiibkiisa ahaa, kan au familka badan kasoo jeeda ma ahe, kan kale saaxiibkiisa ahaa meeshuu ku ruux baxay.
Wuu dhintay. Qofkaana dhiiga ka socdo, waxaa ka socdo. Almuhim, markuu qofkan dhacay wuu naxay. Markuu naxay, dabcan wuuna cabsan yahay, soo mahan? Gaarigii uu soo fuulay, wuxuu soo sii bixi raba, haddana wuxuu isdhahay, saaxiibkaaga meesha ha kaaga tagin, sidee kaaga tagaysaa? Walba qof wac. Telefoonkiisa soo qabsada, telefoonkiisa dhan dadka ugu hore uu wacay familkiisa waay, adeerkiisa, aabihiisa, walaalkiisa, walaashiisa. Marka wuxuu yiri, dadkan oo dhan haddaa wacdeed hadda oo arrintan aa soo gelisid oo lahaa dad xaas leh, dad caruur haysta ay yihiin, maxaa sameynaysaa? Dabcan asigana waa qoys cusub, mar dhow uu aroos galay, weliba xaaskiisa waa uur ayay leedahay, hadda uur bilowbay leedahay. Yaa wacaysa? Akhiiran waxaa usoo baxay walaalkiisa aan guur weli guursanin, nambarkiisa magaciisa usoo baxay. Bal qofkaa maa wacdid walaalkaaga, walba hadduu wax kaa qaban karo. Walaalkiisa u wacay, wuxuu yiri, meeshaasaa joogaaye, degdeg iigu imow, arinta khatiir waaye, hana soo daahin, si degdeg ah meesha iigu imow. Mowqiciyuu u diray meesha uu joogay oo u diray. Markuu u diray meeshii, si toos uu imaaday. Dabcan dadka Soomaali joogo ma aqaan inay fahmaya in kale. Ani hadda meeshaan aan ku jiro telefoonkaana soo qaadanaa, WhatsAppko kale location qeybteeda taabanaa, qof aa u diraa, si toosa albaabkayga usoo garaacaa, locationkaas soo usoo tilmaamayo. Insha Allah annagana waa samaysan doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka meeshii uu u diray, si toos ah walaalkiisii wuxuu ugu imaaday meeshii markaas oo asiga joogay. Markuu u imaaday ninkan wuu yaabay, walaalkiisuu dhiig baxaya, dhiiga ka socdo ayaabaysid, iyo qofki saaxiibkiisoo meesha yaalo oo maxaa, sidee wax u jiraan uu dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, ma aqaan sidee wax u jiraan, xaaladda way adag tahay, maxaa sameyneynaa? Marka walaalkiis wuxuu yiri, isug. Wuxuu soo qaaday midiyaashii uu soo qaaday, barfuunu baabuurkiisa kasoo dejiyey ama gaarigiisa kasoo dejiyey, midooyinkii wuu tirtiray, wuu tirtiray, wuu tirtiray. Markuu tirtiray, wuxuu ku qabtay gacantiisa ku qabtay. Dabcan wuxuu ka damacsan yahay qisada dhammaadkeeda aan ka ogaan doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka sidii qofkan wuu suuxay, wuu soo baxay, askaroo wacay. Askartii intuu askarta wacin, wuu soo baxay, gaarigoo soo qaaday wiilka walaalkiisa ah, wuxuu keenay isbitaaloo keenay. Isbitaalkii markuu keenay, dabcan isla markii isbitaalkiina waxaa joogay wiil oo saaxiiba ay yihiin. Wuxuu geeyey isbitaal oo ka shaqeeyo wiil ay saaxiibo yihiin. Marka wiilkii wuxuu dhahay, marka arinta siday u dhacdo u sheegay. Marka wuxuu yiri, walaalkayga waa in si qaas ah loo cilaajeeya ama loo daaweeyaa si arintan si kale aan uga dhigo, maadaama uu yahay qof hadda uur loo leeyahay, ma rabo inuu noloshiisa ay damiranto. Marka sidaas darteeda walaalkayga si qaasa loo daaweeyey. Sidii walaalkiisii waa wixii jarixii iyo wixii laga dhadhayay, waa wixii tulitaan u baahan, wixii markaas qaliin u baahan oo yar, wixii dhan waa loo sameeyey. Walaalkiisii dabcan wuu suuxsanaa. Markuu soo naaxay, wuxuu islahaa xabsi adoo ku jirta soo naaxi doontaa, xabsi adoo ku jirtid ama sida. Markuu soo naaxay, sidiisii isbitaalkuu joogaa. Markaasuu wuxuu yiri, walaalkaygii aaway? Waxaa kusoo xoomay dadkiisi. Wuxuu isdhahay, haddii aad soo naaxdid ama xabsiyaa ku jiro doontaa ama askartiyaa meesha taxqiiq kuugu sameyn doonto, askartiyaa kula joogto. Intaba muusan la kulmin. Isla markii waxaa kusoo xoomay walaalihiisii iyo waalidkiisii kusoo xoomay, ma caafimaad qabtaa? See tahay? See isku dayaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa? Markaas wuxuu yiri, aaway walaalkayga? Walaalkaaga qofuu dilay, askartiyaa wadatay. Qofuu dilay, askartiyaa wadatay. Walaalkay wax ma dilin, anigaa dilay. Adi waxaa lahay waxaa kugu jiro daawadii oo istaalka iyo waxaas, maadaama oo hadda soo naaxday, markii oo lagu suuxinayay iyo marka daawooyinka lagu dudurayay iyo waxyaabahaasaa kugu jiro jirkaaga. Dabcan waxaa og tahay ma lahan. Walaalkaaga qofuu dilay, saaxiibkaaga Allah u naxariista, saaxiibkaaga wuu dhintay, saaxiibkaaguu dilay. Marka walaalkaaga askaraa wadatay, mana qaano wixii lagu xukumi doono, mana qaano wixii dhici doono, weli waayo maxkamadda wixiyaa laga dhaadhiciyay. Qofkan wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, anaa dili walaalkayga, cid aaminaysa ma jirto. Khalaas, ciyoba qofkaasaa ictiraaf sameeyey, qofkaasaa yacni wuxuu dhahay anigaa dilay aniga. Ilaa midooyinkiina waxaa laga helay farihiisaa laga helay, waayo waa tuu tirtiray oo barfuun uu ku buufiyey oo farihiisii kasoo baxay.
Sidii wiilkii waxaa lagu xukumay dil toogasho, dil toogashaa lagu xukumay, qisaasaa lagu xukumay, laakiin ilaa iyo muddo waa inuu ku jira. Dabcan qisaaska marka maanta lagu geeyo, hor beri ma lagaga xukumayo mise bil gudaheeda ma lagugu xukumayo. Sanooyinay qaadataa, 4 sano, 3 sano, 5 sano, 6 sano, wixii markaas ay ku qaadato qofka. Marka Allah mustacaan, dil toogasho maxkamadihii iyo wixii marka laga dadawo wareegtay, qofkan wuxuu leeyahay anigaa dilay, cid aaminaysa ma jirto. Wuu soo baxay familkiisa, wuxuu leeyahay dabcan anigaa dilay. Markuu isbitaalka kasoo baxay, mar walba wuxuu imaadaa walaalkiisa, maxaa sidaas u sameysay? Idhigaysuu dhahay, adi haddaa uur lagu leeyahay, nolosha haddaa u hor leedahay, cunugaagii maadan arkin, inaa xabsi aa mutaysatid, dil aa mutaysatid, dabcan wax wanaagsan ma ahan. Aniga arintan hadda lugta la galay, farahana kala bax, haddii kale labadeenaba dhibaa la kulmaynaa, oo adii haddaa oo maxkamadda horteeda aa ka qirtid inaa adiga dishay, labadeenaba xabsiga ku wada jiraynaa. Marka sidaas darteeda ani weli ma guursanin, ani weli waxaan ahay shab doobaa ahay, weli single ahay. Marka adiga familkaaga iyo noloshaada iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyo un kuwaas ka feker, laakiin aniga iida meeshayda anigaana qirtay, khalaas, waxba arintaas ha soo qaadin. Wuxuu yiri xaaskaygu way dhashay, wiilay dhashay, waxaan ku sameeyey walaalkayga magaciisa, walaalkayga mar walbo xabsiga uu geynayo cunuga waan ku sameeyey. Runtii 2 sana waxaan ku noolaayay damiir alcadaab. Damiir alcadaab maxaa waaye? Gudahayga ay gubaayeen, mar walba waxaan leeyahay anigaa dilay walaalkeeyo, kasoo bax, anigaa dilay, anigaa hadda qiranaya, anigaa u sheegaya maxkamadda, anigaa dadka dhan ka dhaadhicinaya, cidkaa yeelaysa ma jirto dhahay, ilaa labadeena inaan isla galno xabsi maahay, haddana waqti dambey sii qaadanaysa. Marka wuxuu yidhi ani waa faraxsanahay, waa ku faraxsanahu dhahay, muhiimadda waa in qisaaskana u dhacaa, anina uu igu dhacaa. Marka adi familkaaga u joog, maadaama aa ahayd qof oo markaas caqligiisa tamaamka ahayn, maadaama qofka uu cabsan yahay caqligiisa tamaam maahan, ma wada joogo. Marka wuxuu yiri laakiin waa iga talo, waxaas iska daay. Wiilkii wuuba daayayba aslan, wixii uu cabayay iyo wixii dhan wuu daayay. Almuhim xabsigii wuxuu ku jiray wiilkan 4 sano uu ku jiray, sanadkii shanaada ugu dhalatay heer cunugka la dhalo, mar walbana wuu booqan jiray, subxaan Allah. Marka dabcan xabsiyada adduunka sida Sacuudi Carabiya hadda kale, xabsiyada waxaa imaado Ramadaan walbo dad dadka cafiyo oo lacagta diya haddii laga rabo ka bixiyo. Laakiin hadda wiilkan dadka oo cunuga dadki wiilkii laga dilay xabsiga ugu xiran yahay, ayaga hadday cafis dhahaan waa loo cafina, haddii ay dhahaan yaa loo cafina, hala dilin, waa la toogana, waa la dilaya. Marka Ilaahay qudradiisa, subxaan Allah, dilkiyo la iclaamin rabo maalmo ka dhiman ah waxaa imaadeen ciddii oo wiilka laga dilay. Waxay dhaheen wiilkaas maadaama uu la dhashtay wiilka saaxiibka la ahaa wiilkeena, walaalkiisa uu yahay, cafisuu naga yahay, waxba uma qabno, waa khalaas, wiilkeena waa weynay, ma rabno in wiilkeena dartiisa oo aan weynay wiilkana inuu sabab noqdo uu dhinto, cafisuu naga yahay, waxba uma qabno, wax aan ka rabno ma lahan, digana kama rabno, dhiigana uma qabno. Marka sidiyaa wiilkii lagu soo saaray, subxaan Allah. Weliba waxaa lasoo saaray asigoo go-aan gaaray wiilkan oo beri camal oo aadi rabo maxkamadda, una dhihi rabo walaalkayga, oona dhihi rabo walaalkayga ma dilin, anigaa dilay, oo wax walba soo go-aamin rabo. Asigoo saas oo usoo kacay, telefoon usoo dhacay, waxaa la dhahay mabruuq dheh, hambalyo dheh. Maxaa waay hambalyo? Maxaa u dhahaa? Walaalkaaga waa la soo daayay, waana la cafiyey, ciddii way cafiyeen. Marka sidii ayuu dilkii ama qisaaskii kaga badbaaday, farxad meeloo isdhigo waayey, subxaan Allah. Marka sidii ay qisadii kusoo gabagabowday oo wuxuu yiri laakiin waxaan ku noolaa, wuxuu yiri damiir alcadaaba ku noolaa, waxaan ku noolaa gudahayga igu beysay. Dabcan dhiig dad maa wanaagsan, qof walboo dhiig dad galay gudaha huraay abadan ma joogi karo, waayo qofkaas uu dilaya hurinayo, ama qof cabsan oo caqligiisa taam yuusan ahaanin, ama qof caqligiisa jooga ha ahaado. Qofka caqligiisa jooga waaba kan ugu darano, asuu soo jeedo qofka uu kawka siiyey. Kana caqligiisa aan joogin markaas caqligiisa maba joogaba, maba xaadirba ma ahanba waqtigaasba, jismigiisa keliya joogo, qalbigii waa maqan yahay. Marka Allah mustacaan, qof walboo dhiig dad gala intuu ka huraa.
Abadan inta ma degnaanayso wixiyaa ku hurinaya gardaradii cadka ah qofka naftiisa ah sabab ugu noqotay in adduunkan aa ka goysay aa ku hurinaya. Qofkii qof badbaadiyo waxay lamid tahay asigoo dadkoo dhan badbaadiya. Qofkii naf dilana waxay lamid tahay dadkoo dhan asigoo dilay. Ilaahay subxaana watacaala dhahay, soo maahan? Annaga ma dhihin. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ummadda muslimiintaas ka badbaada, ummadaas Nabi Maxamed fadliga Ilaahay ku nabadgeliya, gacantooda ka nabadgasha. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii dhiigga dadka aada u xun yahay. Qofka dhiigga dadka galana dabci ahana wuu isbedelaa, casabi waaye, hadalka yarka awuu dhibaa, hurdadiisa taam ma ahan. Wuxuu u maleeyaa in la dilay sidii uu shalay wax u dilay. Ilaahay subxaana wataala si walbo haddii laga wada xataa wadanka uu ku noolaa dhibka uu ka geystay laga dhoofiyo, wadanka la geeyo, wahamkii uu ku noolaanaa wixiyaa hor taagnaanayso. Raaxo abadan raaxo kuma noolaanayo, ma fahmaysiin? Marka sidaas darteeda Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo dhiig muslim, dhiig gaalba. Ilaahay subxaana watacaala, ilaa gaalka marka uu diintaada soo faragashta maaye, Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin lee kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanayna subscribe inaad saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiinana commentiga inaad kusoo reebtaan. Dhiirigelin waa hadda inaa noo saartaan, wax idinkama dhibayse, lacagna ma ahane, sio pesa, it's not money, lacag ma ahan, ma fahamteen? Marka channelkan adinkaa leh, mar walbana waxaa idinkugu soo gudbinaa insha Allahu tacaala wuxuu cibro aan ku wada qaadanayna, laftigeyga oo cibro aan ku qaadanayo, ma fahmaysiin? Wax badan aan ku fahmayo, wax badan aan kaga harayo, wax badan aan nafteyda aan qabanayo. Markaan mar sidaa ii dhiirigeliseen waa ku mahadsantihiin, aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay jazadiina jannada ha ka dhigo, kheyr iyo caafimaad iyo marwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.